Daawadayaal, sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil dhallinyaro ah oo daahfeeday xaqiiqadii ka dambeysay sir ku duugneed geed weyn oo ku yaala tuuladii uu ku noolaa. Waxay ahayd wax ay aad uga baqi jireen dadkii tuulada deganaa inay u dhowaadaan geedka iyo sirihiisaba. Assalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaa idiin soo gudbinayaa sheeko ku saabsan xaqiiqadii uu daah qaaday wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Geelle iyo sirtii uu soo saaray ay ku wada baqi jireen dadkii tuulada deganaa. Kusoo dhowaada sheekada maanta iyo kanaalka Sheeka Soomaali oo maanta idiin soo gudbinaya mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan ee kanaalka aan kusoo gudbino. Waxaa sidoo kale idinkaaga mahad celinaynaa waqtiga aad ku bixinaysaan daawashada sheekada maanta. Ka hor intaana bilaabin sheekada, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad nagu caawisaan waxaa sidaa usii weyneyn oo ah inaad subscribe channelka noo saartaan, like garaysaan videoga, share u dhahdaan asxaabtiina sheekooyinka jecel, commentigana aad nagula wadaagtaan fikirkiina. Mahadsanidin. Tuulo ka mid ah tuulooyinka ee Soomaalida degto waxaa maalin maalmaha ka mid ah reer deganaa u dhashay wiil, waxayna ugu magac dareen Geelle, waana wiilka ay sheekadeena ku saabsan tahay. Geelle wuxuu ku barbaaray tuuladii uu ku dhashay, wuxuuna ahaa wiil caawiya labadiisa waalid. Dadka deegaanka iyo tuuladana aad ayay u jeclaayeen. Sidoo kale Geelle wuxuu aad u jeclaa dhagaysiga dadka ka waaweyn ay ka mid yihiin odayaasha tuulada deganaa. Maalin maalmaha ka mid ah Geelle wuxuu aaday halkii ay isugu imaan jireen dadkii tuulada oo ahayd meesha keliya lagu kala sheeko qaado. Waxaana halkii sheeko ka bilaabay oday ka mid ah odayaashii halkaa joogay, wuxuuna ugu sheekeeyey inuu jiro geed aad u weyn oo tuulada dhanka bari ku yaalo oo ah geed qadiimi ah ayna ku duugan tahay arrin sir ah, siduu odaygu u sheegay dadkii halkaa joogay. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay geedka inuu yahay geed aan loo dhawaa karin oo qofkii tagaa inay musiibaha leeli jirtay, wuxuuna kala taliyey dhallinyarada halkaa joogtay inay u dhowaadaan geedka qadiimka ah. Dadkeenii hore waxay ahaayeen dad aaminsan waxyaabo qaarkood malo ah ama khuraafaad, halkii qaarna ay ahaayeen wax jira. Geelle wuxuu yimid xaafadii, waxaana maskaxdiisa ka guuxaya sheekadii uu soo dhegedhegayey maanta, wuxuuna aad isugu hoolay sheekadii inuu falkeeda galo si uu usoo ogaado xaqiiqada geedka looga celinayo dhallinyarada iyo sirta ku duugan. Maalin ayuu Geelle ku tashaday inuu aadi doono geedka, balse waxaa ka muuqda wejigiisa cabsi inuu ka cabsanayo musiibadii la sheegay inay wajihi doonto. Geelle wuxuu arrintii la wadaagay hooyadiis si ay baltalo ugu siiso arrintan, balse wuxuu la kulmay wuxuu filaya waxaanan ahayn oo hooyadiis way ku gacan seertay aqbalaadeedii, waxayna u cabsatay wiilkeeda noloshiisa oo ah inay musiibo haleeli doonto. Sidoo kale Geelle wuxuu rumaysnaa waalidka waxay sharaystaan waa wax had iyo gooraale dhaca oo intooda badan rumooba. Waxaana ognahay dhammaanteen qofka weyni mar walba wuxuu ka bartay awowyaalkii, aad buu ugu dheganaadaa. Hooyadiina waxay u cabsatay wiilkeeda oo waxay ka hor istaagtay una diiday inuu arrintaasi fuliyo. Maalin ayuu Geelle go'aan ku gaaray in markii la gaaro saqda dhexe ee habeenkii inuu tago geedka, soona ogaado arrinta xaqiiqada ah ee laga qarinayo, soona qodo agaarada geedka ee loogu tilmaamay inay hoostiisa ku duugan tahay sirta oo ahayd arrinta uu ka jiifan kari waayey. Geelle wuxuu aaday geedkii markii la gaaray waqtigii go'aanka ahaa. Markuu soo gaaray geedkii weynaa, wuxuu soo baxsaday qalabkii uu ku qodi lahaa. Wuxuu bilaabay qodistii ilaa uu ka arkay arrinkii ku sababay inuu tago geedka, wuxuuna indhihiisa saaray godka dhexdiisa sanduuq duug ah. Geelle wuxuu soo saaray oo misna furay sanduuqii oo wuxuu ku dhex arkay waraaqo ay ku qoran yihiin qoraallo xaqiiqdii aad ugu farxay markuu akhriyey. Waxaa ku qornaa waraaqaha: haddii dadka tuulada degan ay rabaan inay heer gaaraan, abaaraha iyo dhibaatooyinkana looga bixi karo, waa inay wax bartaan, iyagana ay wax isbaraan si ay u soo saaraan dhalinyaro wax u qabata tuuladooda iyo tuulooyinka u dhowba. Maalintii dambe wuxuu Geelle soo aaday halkii lagu sheekaysan jiray sidii caadad ahayd, wuxuuna halkaa ka sheegay odayaalkii iyo bulshadii horteeda xaqiiqadii ay markii dambe heer ku gaari doonaan dadkii tuulada deganaa. Wuxuu bilaabay hirgelinta arrintii waraaqadaha ku qornaa, inuu furo goobo waxbarasho tuulada dhexdeeda ah ilaa ay kasoo qalinjabiyeen markii dambe dhalinyaro firfircoon oo wax soo saarka iyo quruxda tuulada iyo tuulooyinka u dhowaa ka qayb qaatay. Waxaana halkan ka ogaanaynaa waxbarashada inay tahay furaha iyo aas-aaska bulshada waxay heer ku gaari karto, waxayna astaan u tahay wanaagga iyo horumarka deegaanka. Geelle wuxuu horumar gaarsiiyey tuuladii oo deganaa iyo tuulooyinka u dhowaa ilaa heer ay u daabulaan macallimiin tuulooyinka kale. Xikmadda sheekadan ku jirta ayaa ah in mararka qaar dadka waaweyni ay naga hor istaagaan horumar ayna gaari lahayn bulsho ahaan, iyagoo raacaya weliba waxay awowyaalkood ka dhaxleen oo aysan hubin inay tahay wax wanaagsan ama wax xun. Waxaana tusaalaha nool ee maanta jira ka mid ah qabyaaladda. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed qabyaaladda ma yaqaanaan ee waxaa u gudbiya dadka waaweyn iyo odayaasha. Waana arrinta la dhihi karo maanta bulshadeena Soomaaliyeed inayna heer gaarno waxaa naga hortaagan inaan weli qabyaaladii ku dhex jirno, taasoo ah mid aan ka dhaxalna awowyaalkeen oo inoo horseedaysa colaad iyo horumar la'aan, dibna u dhigaysa guusha dalkeena iyo aqoonta dadkeenaba. Waxaa halkan kusoo gebagabeynayaa sheekadii xikmadda laheyd ee Geelle, waana sheeko ka mid ah sheekooyinka ugu qiimaha badan ee aan janaalkeena kusoo gudbino. Saaxiibayaal, haddaa halka inala soo gaarteen waa mahadsantihiin. Waxaan ugu taageeri kartaan janaalkeena ku taageera subscribe, like, share iyo comment oo aad u soo qortaan waxaa sheekada kaga baxay. Waxaa sidoo kale u share garaysaan asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan sheekadan qiimaha badan oo aan ugu istaagno arrinta qabyaaladda ah. Mahadsanid.